Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtayn. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtayn. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtayn. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagayaa. Soo dhawaada. Xaaladii ardaydii la laayay ee dhakhaatiirtaha aan warbixini kaga haya. Fiidowga hala sheer gareeyo, caawa kuna la gaarsiiyo. Fiidowga caawa kuna dila gaarsiiyo. Cidda dishay ayaan warbixin in kaga siin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, fiidowgana sheer gareey, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan inla wadaagi doonaa. Xisbigii Nabadii Nolol ee lagu dhawaaqay, yaa ku jira xisbiga, qaabkee loo qeybiyey, warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa dilay ardaydii lagu dilaayey Gololey? Sideedii arday yaa dilay? Caawa warbixin qof walba oo Soomaaliya ula yaabi doono oo dowladda laftigeeda ay baaritaankaas samayn doonto ayaa in la wadaagi doonaa. Dad jooga Gololey oo isoo wacay galabta ilaa haddadan mar dhoweyda isoo wacayay waxay ii caddeeyeen qaabka loo dilay dhallinyaradaasi, cidda dishay, markii la dilayay gaariga lagu qaaday. Intaba warbixin ayaa in kaga haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay hadday Soomaalinimo jirto, fiidowga hala sheer garay si ay dadku ogaadaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxnama dilin oo ardayda ee dhakhaatiirtaasi ciidanka dowladda ma dilin. Okay, Al-Shabaab waxay yidhahdeen anaku ma dilin. Marurkayga dhegeyso, CG dheer kala or dheer. Soomaalida waxay tiraa luqluqmarow laasima laamiga imaanaya. Waxaan hayaa arrintaasi dowladda laftigeedii anfacsa, cid walbay anfacsa, qof walba oo Soomaaliya anfacsa. Waxa waaye ani xogta laysoo dhiibo. Qofka markuu yidhahdo niyo guddoomiye arrintaasaa jirta, qof intuu iskala soo ordo leef iska soo gala maahay. Abti waa ku salaamay, abti waa ku salaamay, abtigee macaane, abti macaane waa ku salaamay, abtigee hadduu meesha soo galo waa salaamaya, abti macaane waa ku salaamay. Maxaa la yidhahdaa haddii uu qof intuu isoo waco yidhahdo guddoomiye arrintaasaa jirta, ma aha qof la ordo maahay. Ma hubta arrintaas? Maxaad ku ogeysa? Okay, yaa og adiga, yaa kula og? Sidaasaan maqlay. Haye, okay, yaa isiin kartaa nabadoon dadka deegaanka? Ma isiin kartaa taleefonkiisa? Haa, taleefonkii isii, taleefonkii aan wacya. Haye, yaa kaloo isiinaysaa qofkaas inaan qofkii waco, video call ku waco oo idhahdo bal maxaa jira, maxaa waaye wax la sheegayo, see wax u jiraan, warbixin ma haysin? Haa, warbixintaasi anigu waan daynaya, intaan ka daynaya ilaa madaxtooyadaa soo gasha deerto. Guddoomiyaha dadka waxay leeyihin guddoomiye niyo xogta khatartaa jooji. Anigu waxaas adeer ma aqaano. Hadda ka horan waxaan kuu tiriyey 12 checkpoint oo gaari qarax lasoo gudbiyey. Wuxuu ka yimid Sancu ka yimid, saas u soo baxay, wuxuu soo maray afar jiino, saas u leexday macalaahi Boondheer, saas u leexday checkpoint Boondheer uu soo maray, u soo socday. Aniga anu afar qadiijo horteeda soo gudbay. Waa kii godka Jilac lagu qarxinayay. Checkpoint ugu dambeeya marka waxaa lagu baaraa buugga, isaga laftigiisa waa lasoo gudbiyey. Dadkii waa yaabeen. War aniga guddoomiye maxaa waa adiga waalata adeer? Anigu cidna kama qariyo xogta la ii sheego, qof walbaan usoo gudbinaya, laakiin aa videoga sheergaraysiina ku xiranta. Dhalinyaradaas xaqooda haddaad rabtiin inaad usoo celisiin, dhalinyaradaasi markii la dilay ma baawur Cabdibilaa lagu qaaday, ma gaar dameeraa lagu daldalay, ma wixii lagu daldalay? Anaa inii haya hadduu Ilaah yidhahdo. Cidda dishana waa la keeni doona hadduu Ilaah yidhahdo. Videoga gaarsiiya si ay cid walba. Dhalinyaradaas xildhibaanay leeyihin, dad deegaanay leeyihin, mas-uuliyiinay leeyihin, daday leeyihin. Xogtaasi waxay anfacaysaa madaxweyneha anfacaysaa. Anigu intaasaan leeyahay, qof kale ma rabo. Madaxweyneha anfacaysaa. Madaxweynaha markii xogtaas uu helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo guddoomiyaha xogtuu sheegaya sax miya mise waa been? Ha la soo raadi, dadkaa la weydiiyo, dadkii loo tago oo la yidhahdo warse waxu jiraan, waa run ninkaanaa ka dambeeyey, gaari dameerkaana lagu qaaday, Cabdibilahana gaariga lagu qaaday, baabuurkan kalaa lagu qaaday oo katrabiilka. Dowladda markaas waxaa imaanaysa ciddi dishay. Warkayga si fiican dhegeysta. Waxaan rabaa marka inuu qof walba fiidooga sheergareeyo. Markii inta fiidooga laga sheergaraynayo, dhalinyaradii cidda dishay iyo qaabka loo dilay, markii la dilayay goobta lagu dilay, markii la wadayay meesha laga waday.
Baabuurka lagu waday wuxuu ahaa, intaba waa in la wadaagaya hadduu Ilah yidhaahdo. Anigu xogta laysiiyo dadka Soomaaliyada usoo bandhiga. Nin qof ka cabsada maahay, dad loo hanjabi karana maahay, nin la cabsi gelinaya maahay. Waxaan rabaa sideedaas dhalinyarada qaabkaasaa loo dilay. Dowladda waxaan rabnaa marka inay keento ninka dilay, ciidaa laga rabaa markaas. Laakiin anagoo dhallinyaradeenii iyo dadkaygii iyo dhalinyarada aqoon-yahanada oo aniga dhinto, adikaa dhintay, waxaan rabnaa inay dowladdu dadkii dilay inay disho oo ciqaabteeda marsiido, ciddee raba ha ahaada. Al-Shabaabna haddii lagu caddeeyo inay noqdaan, iyakana awalba ciidanaa noo leynayo, ciidanka xoogga dalka Soomaalida nooga aaray, kuwaas balanaan ka qaadnay in naagahena dilaan. Iyakana ciidan dhalinyaro oo daafacaya gabdhihii walaaladooda hubka wato, walaaladeena furunta dagaal ku jira, waxay u dagaalamayaan inay nafteena iyo dalkeena daafacaan. Waa mahadsantihiin. Fiidooga markaa la sheergaray, qof walba waxaan leeyahay dhalinyaradaas haddaa rabto in xaqooda la helo, fiidooga inay sheergaraysa caawa ku xiranta. Haddaan la sheergarayn waa la laabinaya, sababtoo ah inaan 20 qofood iyo 100 qofood aan xog sax oo ani berito aad igu soo noqon karto inaan inta kuu sheego, adeer, macquul maa, macquul maa. Iga sugin taas. Haddaan moodo dadka walwaalan meehay ani noocaas. Xogta laysiiyey waa xog aan juhdi iyo lacag ku bixiyey, waa wakti badan aan geliyey, teleefono saacado iga qaatay aan geliyey, isku dabariday, cid walba aan wacay, wax wad badan. Marka adeer, xogtaasi dowladday anfacaysaa. Waxaan rajaynayaa haddaad ila qaadiin oo sheergaraysiinna in dhallinyaradaas xaqooda uu noqon doono. Ninkii dilay, qaabkay u dileen nimankaas waxay ahaayeen, dowladdaa keenaysa. Laakiin waxaa la rabaa inaan qayb ka noqono baaritaanka la sheegayo. Iyo dadku ma hadli karaan? Qofka Galilay joogay su-aashaan weydiiye waxay tahay, nin ma hadli karuu yidhi. Aniga laftigay caawan lay kaxaysan karaa, caawan lay dili karaa. Dadkii dadka dilay meelahay ka agdhow yihiin sida la sheegayo. Al-Shabaab deegaanka waa imaan karaan, waa ay wadan karaan. Ciidanka dowladda deegaanka waa imaan karaan, waa ay wadan karaan. Nafsadeyda ma gelin kara khatar, laakiin maadaama nin fiicanaa tahay waa kula wadaagaya. Xogtaasaan guddoomiye ku siinayaa, arrintaasaa jirta, baraha bulshada ka sheeg, waana sax si loo soo raadiyo. Hadda nimankaasi caawa waa naxayaan markii guddoomiyaha uu sheego dhalinyaradaasi qaabkii loo dilay. Marka aniga sheega caawa dadku way naxayaan oo nimankii laftigooda waxay leeyihiin, warniyo nin balaayaa oo nimankaan hadday cabsoodeen xogtii nimankaasa loo gudbiyo. Waa sheegay aniga xogta laysoo gudbiyo ininkaan la wadaagaya. Halkaasaan marka aan u gudbi doona hadduu Ilah yidhahdo. Marka fiidowga sheergaree, dhalinyarada anaa inii caddayn doona, dhalinyarada qaabka lagu dilay, cidda dishay, intaba anaa inii caddayn doona. Fiidowga sheergaree, lana wadaaga asxaabtiin. Waxaan rabaa marka hadduu Ilah yidhaahdo inaan u galno xisbigii Nabadii Nolol. Waxaa la dhisay xisbigii Nabadii Nolol. Sug wax yar ii suga, waan iska hubiye qoraalka laysoo diray. Muhiim waa qoraalka. Wax yar ii suga hadduu Ilaah yidhaahdo. Xisbiga cusub ee Nabadii Nolol waxaa guddoomiyaha xisbiga laga dhigay Mahad Maxamuud Guuleed, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga. Aniga qoraalka laysoo diro waayo moogta adi haddaad baraha bulshada ku aragteen, aniga hadda dhowaan shaqo ka imid. Waxaan rabaa marka qof walba inaad xogayaha guud ee xisbigaasina waxaa loo magacaabay Xasan Cali Khayre. Warkayga si fiican u dhegeyso. Musharaxa madaxweynahana xisbigaas waxaa u tartami doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka xisbigii Nabadii Nolol sidaasaa loogu dhawaaqay. Waxaan rabaa marka dadka taageerayaasha Nabadii Nolol iyo dadka kale oo Kheyre iyo Farmaajo iyo kala raadinayay, adeer, nimankii waa kuwaas, waa heshiiyeen. Keliya waxa maanta loo baahan yahay waxa waaye oo la sugaya oo guddiga doorashooyinka laga sugayaa in one man one vote dalka laga dareersiiyo. Haddii one man one vote ay noqon weyso, waxaa rabaa inaan bulshada Soomaalida u caddeeyo. Horta aniga wax badanna waa leela hadlay, wax badanna waa lee sheegay. Arrimihii wixii oo dhan waa isdiideen, wixii oo dhan 2 sano iyo filinkaas waa soo dhammaaday. Filinkaas adeer waa dhammaaday, 2 sano iyo sheekadeedu waa dhammaatay. Dalka waa loo kala baxaya. Ninkii dalka wax u qabanayana dadkaa dooranaya, ninkii dalkaan wax u qabanayna cidka adeer in maalin walba dhallinyaradeena jidadka lagu dila cidna wax u qaban, in ninkii askariga intuu dilo iska cararo. Marwarkayga dhegeyso, in maalin walba magaalada Muqdisho baabuur 13 qofood lagu dilo amnina maaha, shaqo amnina maaha. Adeer, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay waaga u baryo. Maqaamkii gobolka Banaadir waa maqan yahay.
Gobolkan Banaadir xuquuqdiisa weli sidaas u maqnaanaysaa, cid walba oo timaaday, cid walba oo isharaxdo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa mahadsantaha walaalkay. Waxaan rabaa marka inaa ogaatiin oo fiidooga sheergaraysiin. Xisbigii Nabadii Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyne u noqonaya, isagaa musharax madaxweyne noqon doona. Xisbiga guddoomiyaha xisbiga waxaa waaye ra-iisul wasaare ku-xigeenka, muxuu ahaa magaciisii, Mahdi Cawad, Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ah guddoomiyaha xisbiga Nabadii Nolol. Xogeyaha guud ee xisbigana waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka halkaasi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaan rabaa mucaaradkii iyo dadkii kaleba dhahaya Xasan Cali Kheyre musharax madaxweyne waay, sheekadiisa waa dhamaatay, halkaasi ku dhamaata. Horta Xasan Cali Kheyre hadday Nabadii Nolol guulaysatana xogayuhaas ahaana, xogayahaas ayuu ahaanaya. Muxuu aha magaciisii, dalku wuxuu yeelan doonaa ra-iisul wasaare cusub iyo wuxuu dalka yeelan doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeen cusub. Barurkeyga si fiican dhegeyso. Halkaasi waxaa ku baaba'day soo noqosho labaad ma jirto, xisbigaasay wada ahaanayaan. Xisbiga Nabadii Nolol haddii ku guulaystaan madaxtinimada, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu ka ahaan doonaa xogayaha guud ee xisbiga uu ka ahaan doonaa. Maxaa la yidhahdaa, Mahad Maxamed Guuleedna oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda ahna wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha xisbiga. Halkaasaa marka madaxweyne Farmaajo keliya dalkan kusoo noqonaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka Xasan Cali Kheyra madaxweynaha iyo Xasan Cali Kheyra madaxweyne isku sharaxay. Horta sheekada halkaas waa dhamaatay. Anaa reer Muqdisho haddaan nahay, waddadan qaadana, waddada dadkaan raacana. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adeer, dalkaad wax ka tartamaysiine haniyo jebinina. Xisbigaa laydin furi doonaa, xisbiga hebelaa geli doontiin iyo sheekadaas waa dhamaatay. Xisbigaa laydin furayaa, doorashaa yaa ka aqoon badan? Yaa ka aqoon badan? Adeer, Farmaajo waa tartamaya, yaa ka aqoon badan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tartamaya, ma ka aqoon badan yahay? Xanshiq waa tartamaya, ma ka aqoon badan yahay? Muxuu ahaa magaciisii, Cabdiweli Guuleed waa tartamaya, Cabdiweli Gaas waa tartamaya, muxuu ahaa magaciisii, Cabdikariim Guuleed waa tartamaya. Adiga yaa kuu diiday? Haddaad wax baratay, xisbigaa lagu haya, xisbiga dhalinyarada lagu haya, xildhibaana dalka noqonaya, cid kuu diidi karta male. Dhalinyarada waxaan leeyahay, maskaxdiina iyo aqoontiina isku keena. Saddex nin, 13 wiil oo dhalinyaraha ayaa fakertay. 13 wiil oo dhalinyaraha fakertay. 13kii dhalinyaro waxay ku fakereen inay dalkan cadowga dalka haysta ay ka bedeli karaan, badbaadi karaan. Cadowgaasoo diyaarado iyo taangiyo iyo haysta ayay ku dagaalameen qoryo. Kacdoonkii dalkan lagu xoreeyey 13kii SYL waxay ku midoobeen, qabiilna kuma wadoobin, isbeddel inay wax bedeli karaan. Aniga iyo adiga iyo wiil dhalinyaraa iyo saddex wiil iyo laba gabdhood waa bedeli karnaa dalkan. Inaan maalin walba Nabadii Nolola xisbi furtay iyo Sheekh Shariifa xisbi furtay iyo waxaasoo dhan hadda waa dhammaanayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, meeshaa rabta ka imo, meeshaa rabta ka soo jeed, Muqdisho waa la wada leeyahay. Xisbigaa noqonaya, xildhibaanaa noqonaya, cid kuu diidi karta male. Haddaad awal dhihi jirtay, war xisbigee galaa, nin ani nin aqoon-yahan aanahay, xaggee ku biiraa, war nin anay nin waxbartaanahay, hebel waa ka aqoon badana, xisbi hebel ku jira, waxaasoo dhan waa soo dhamaatay. Waxaasoo dhan waa soo dhamaatay. Xisbigiinii waa laynii diiwaangelinaya dalka markaa imaado, shuruudihii laga rabo dhan waa buuxinaynaa, cid kaa hor istaagi karta male. Adiga le lagaa rabaa inaad maalin walba aadan noqon doqon iyo bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Adigaa lagaa rabaa inaad doqon aadan noqon oo dadka. Waa mahadsantahay Cumar Tanki, waa kaaga mahad celinaya walaalkay macaani, waa kaaga mahad celinaya. Dadka xanuunsan iska daaya. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, adar fiidooga sheergareeya, 200 iyo 300 ku sheegma. Xasuuqii Gololey dowladda gaarsiiye, cid walba gaarsiiye, madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanayo gaarsiiye, ra-iisul wasaaraha namac salaameeye gaarsiiye, barurkayga guddoomiyaha cusub, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii gaarsiiye, barurkayga taliyaha booliiska naga tegi raba gaarsiiye, Cumar Finish oo soo noqonayn gaarsiiye. Adeer, dalkan waa lagu kala tegaya. Dalkan haddaa mooday inuu nin walba sii joogayo, dhalinyaro aqoon leh ayaa imaanaysa. Haddii dhalinyaradu shalay ay ka maqnaayeen inay shaqo waayaan oo shaqo isgeli lahayn, anaa inii haya, xisbigaa gelaysiin.